Dhammaan dadweynaha barxadda nagu soo dhoweeyey waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowayn gobeed baadna siiseen, Allah idin siiyo. Waxay ahayd mid dhaqan idiin ah, mid caado idiin ah. Dadku waa arkaan, meel kasta waa laga daawanayaa. Waxaan sidaa aad noo soo dhowayseen, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada laydinku soo dhoweeyo. Wax badan baannu soo noqnoqonnay, laakiin socodka yaga maanta waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay, awal siyaasad baa laga hadli jiray. Maanta wax siyaasad la yidhaahdaannu ka hadlaynaa ma jirto. Qofku markuu isxoreeyo ee xor noqdo yuu wax ka hadlaa, waxaa ka hadlaa, wakhtiba looma hayo. Annagu maanta markaan runta idiin sheegno, waxaannu u nimi laba shay oo keliya. Waxaannu u nimi calaf iyo ciidan, wax kale umaannu iman. Labadaa in laydinka helo haddaad reer Buuhoodle tihiinow baa laydinka doonayaa. Cuqaashiinnii iyo isimadiinnina waa kuwa diyaarka waa, idinkuna inaad la qaadataan baa laydinka baahan yahay. Waxaan rabaa hal shay uun inaan taabto. Maamulkan muxuu ahaa Waqooyi Galbeed, rag madaxoo ka hadlayay baa jiro oo waxbaannu laynay iyo waxbaannu xasuuqnay iyo Daarood baannu eryan jirray iyo war ragga meeshaa ka lahaa Daarood baan laayay ninka lahaa, war Daarood ba isma soo gaadhaan isaga. Wuxuu naga dilay daay waxar nagama dilin. War annagu kuwaannu isgaadhnay isdillo, waana isdillaa, waana ka heshiinnaa. Waa nimankaa Garxajis iyo Habar Jeclo, waana isnaqaannaa, jaarna waana isdillaa markaannu doonno, waana ka heshiinnaa. Laakiin habka uu u hadlayo nin colaad horay u galayba ma aha ninka aan sheegayaa runtii. Waxaan idin leeyahay waxay doontaba ha ahaato, hadalladiisii waxaan qirayaa dawlad kaamila in looga tegey isaga. Waxaana yidhi Cirro, Cabdiraxmaan Cirraa yidhi. Maantana isagoo 6 bilood joogay, 6 bilood isagoo joogay iyo waxna jeegaan halkaa ula baxa, dadka ummaddii kalena uu cagta mariyey, noocay doonaanba ha yihiine. Ilaa heer buu marayaa dumaryowgii inuu xidho oo laayo. Waxaan idin leeyahay annagu siduu u hadlayana madaxweynahaasi u hadli mayno, ninkaasi una dhaqmi mayno. Laakiin ta aan idiin caddaynayaa waxay tahay, horena waanu idhi, dalkan masiirkiisa siyaasadeed iyo jiritaankiisu innagu inugu xidhan yahay, cid kale kuma xidhna. Qolooyinkan international communitiga ee meelaha ka yidhaahda Tukaraq iyo war meesha la yidhaahda Gambadhe iyo Tukaraq iyo Laascaanood iyo Adhi Caddeeye iyo muxuu ahaa Yagoori ilaa iyo Guumays iyo Oog, war waxay nooga kala duwan yihiin ma jirto. Hadday halkaa fadhiyaan ama dib loo soo kiciyo oo la yidhaha Gambadhaa la keenayaa, wax u dhaxeeya haba yaraatee ma jirto. Mana qaadan doonno, mana qaadanayno. Wixii saa ku sheekeeyeyna been ka soo qaada, waa been oo run ah. Waxaa weeye heer bay taagan tahay. Maalin dhoweeta waxaanu waa naflcaarig, waa hubaal weeye inuu naflcaarig yahay. Qofkii hadle ee wanaag ka hadla, ee dadnimo ku hadla, ee islaamnimo u hadla, jeelkaa la geynaya. Loo nixi maayo, rag iyo dumar iyo ciyaal, carruur, nooc walba waa la xidhayaa. Waxaa la ii sheegayo maanta la ii sheegayey 150 bay marayaan xadhigga iyo sii dayntii. Waa nin dalka ka baxaya, askartiisiibaa waxay samaysay inay iibsato. 50 baa lagu bilaabay xalayna, 150 bu marayaan qofkii lagu sii daayo. War ma sida xoolaha laydiin gadanayaa inu oggolaannaa? Waxa weeye saxaafadda tiifiyadii ka hadlayey kulli waa la wada xidha. Dimuqraadi baannu nahay iyo sidan baannu nahay iyo aleelehe taasaa beena, waa wada xidhay. War waxaan idiin sheegayaa kulligeen innagoo mida, rag iyo dumar, qof waliba mas'uuliyadda barta uu leeyahay ka qaato. Puntland waxay ballan qaadaysaa, anoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, Inta la xoraynaya dalka dagaalkaasi inaanu istaagin baan ballan qaadaynaa. Horena waad noo aragteen. Haddii aad Dhulbahanta tihiin, waxaad tidhahdaan bal xabadun hal mida noo rida, buurahaannu ka soo degaynaa oo bannaankaannu ka imanaynaa oo calaf iyo ciidanba waa keenaynaa. Waa dhacay oo dhacay oo dhacay, waxna laylagama hayo. War min fadlakum, waxa aan wax ka beddello oo weliba hormood inaad noqotaan reer Caymeedow, reer Buuhodlow baa la doonaya. Xalay Xamarlugxidh baannu soo joognay, waxaannu soo marnay meeshii la odhan jiray Qararrana waa soo marnay, waa soo wada hadallay. Qof waliba diyaar wuxuu yahay inuu dalka xoreynta ka qayb galo. Idinkana waa idiin jeedaado, wejiyadiinna iyo calooshiinnaba waa ogahay diyaar waad u tihiin. Min fadlakum, labadaa sheeye laynaga doonayo aan iska hurro, inamana sugi doonto, xilli badanina ma jiro. Soo dhowaynta mar labaad baan haddana idinka mahad celinayaa, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Jannada inoo ballana insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan.